Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa guddoomiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu wado howlaha cisbitaalka uu hayo bulshada. Wariyeyna magaalada Baydhabo Cabduqaadir Joker ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, warkan ayuuna magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabad aada u ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan sida ganacsatada iyo dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka weyn ee gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeedada munaasabadani oo ahayd qalab ay soo gaarsiiyeen shirkadda Hormuud isbitaalka weyn ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku yaalo magaalada Baydhabo, qalabkaasi oo iskugu jiray motor, raajo, shaybaarka lagu baaro dhiigga bukaanada. Goobta munaasabada ka dhacday ayaa ka hadlayay kusimaha agaasimaha isbitaalka oo islamarkaasna uu mahad celshay shirkadda Hormuud.
Dhammaan qalabkaas lahaa deersi reagent system mas walaa isticmaalo fadi marays shirkadda isgaarsiinta deersidii ma eedanka ma hadnagaana shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qofkaas siin kuma ma ogyaa waxtarka iyo lata shirkadda isgaarsiinta Hormuud mayse gaara hobunana maamulka isbitaalka gobolka Baay ana kala afiyo ma ay eedanka ma hadnagaanaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud amaan gaara anjeediyaana, maadaama isbitaalka gobolka iyo kaalmo eed muhiim ku jeysadan baahidana meelahaas meeladan taalla may kala socotana hoogegan iska day intaan waxyaabihii baahadii Hormuud iyo sheegdii aan iska day intaan sharxaadka isbitaalka may baa Hormuud hadeersidayihiin qalab eed muhiim ah sida isim aragtan generator iyo hadeersidii ama motor oo afar busting ah walaa ka isticmaalay qalabka raajada sida kaasetkii oo marays la cadeeyay marays qofka bukaanka markii la fado intii raajada saaro kaasna isticmaalay dhammaan filmiskii ilaa iyo 3000 oo filmis ah yaa deersin filmay waa 3000.
Sidoo kale waxaa ka hadlay ganacsatadii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Macalin Isxaaq.
Salaantaas ka bacdi markii aan waxaan dhab ugu mahad ugu celinayaa hay-adda Hormuud oo wax lagu daydo samaysay oo alaab qiimo badan ummadda mujtamacan u leh u keentay.
Sida Hormuud marwalooba iyo anka fikiraas horumarka gobollada iyo roogta, khaasatan gobolka Mbay, qaybtiya ku qaadadaas madi abaar dhiidoona abaarta ku qiib qaadadaas, madi oon dhiyoona oonka kun ku qiib qaadadaas, horumarkan ku qiib qaadadaas yo eed iyo eedanka mahadnagaana meelbiya roogta. Wali lan hilmaamo kornay oo xusid mudana masaajidka jaamaca wiin ee magaaladun Kiyaala oo dadka deegaanka iyo muslimiinta meelwalooba iyo roogaan ku qayb qaadadeen shirkado badana roogta Baydhabo oo ka ganacsado hayd. Codsi aan jeedani qoraalle injeyni shirkadda shileedii ha jawaabtay qiiblibay ku qaadatay wali waa shirkadda Hormuud.
Gabagabadii ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud oo ugu horeeyo maamulaha shirkadda Hormuud Baydhabo Aadan Xuseen Cabdiraxmaan.
Aan kala qayb qaadan bulshada, laakiin wax ma asaasi karna anagu. Marka waxaa laga rabaa insha Allah ururada bulshada iyo waxyaabahaasi markiina la baraarujiyey, ilaa annagu shilnaan raadinayno waraadha dhibkaanaa ka jira meesha ma arkaysid miya? Markaas waxaa laga waaya aan soo fiiriy maxaa ka qaban kartaa intaas markaas inay dhacdo. Marka insha Allahu aad baan ugu mahadsan tihiin. Annaga waxay iska ahayd keliya inaan sheegno intaasaa nin limid aan dhahay, intaas wax badan tari maayaane, laakiin waxay yihiin waxa waaye bilow iyo sida dhakhtarku u sheegay ku dayasho ah in bal dadka la tuso in wax laga bixin karo, waxaa la helay in wax laga bixin karo insha Allah waana bixin doona.
Warbaahinta Kalsan, Royal TV, Somali Channel, On Cable, Radio Baydhabo, dhammaan waysinka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiidiya kale wayba geek intuu roognahe shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo hordhaanbaysiinku barnaytan intiya ku qiib qaadata social responsibilitieska ama adeega bulshada oo hatiya ugub nkahayna oo laa ku bilaabo dhina kasta, dhinaga masiibooyinka naga toy, dhinaga arrimo meelo oo mujtamaca guud lanka adeego sida geek oo arrintuus argaytan xafladan ta kadhiyahayta. Mar kastana shirkadda iyo ku warqabta mujtamaca oo iyo dhan noola waan wayba kumid ataa shirkadaha ganacsatada telecommunicationka ee Soomaaliya.
Deeqdan ay soo gaarsiiyeen shirkadda Hormuud isbitaalka ugu weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah markii ugu horreysay ay soo gaarsiiso deeq noocan oo kale ah, iyadoo masjidka weyn oo ku yaala magaalada Baydhabo ee dhismihiisana ka qaadata qayb weyn. Cabdiqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.